Bismillah, waxaan ka hadlaynay buuggii ama cashirkaan ugu talagalnay kobcinta ama u diyaargarowga qofku inuu koro siduu hanka nolosha u leeyahay u gaaro. Waxaa qasaba qof kasta oo annaga naga mida in uu jiro wax uu ku haminayo ama uu rajaynayo inuu noloshaan ka gaaro. Haddaba isweydiiye waxaa la yidhahda dream oo adiga aad rabto inaad ka rajayso inaad nolosha ka gaarto. Numberka toddobaadaan maraynaa oo su-aal ah, kadibna waxaan geli doonaa cashirka haddii Rabbi raalli ka dhigo. Haddaba numberka toddobaad wuxuu leeyahay the cost question. Allah, costiga waxaa waaye priceka ama dhaqaalaha aad ku bixin lahayd ina aad waxa aad nolosha ka rabto inaad gaarto. Wax kastoo aad nolosha rabto inaad gaarto waxay leedahay qiimo aad u baahan tahay inaad nolosha bixiso. So su-aasha koobaad waxaa weeye: diyaar ma u tahay inaad bixiso price tagga ama qiimaha waxa aad rabto nolosha inaad ka gaarto? Bal su-aashaa isweydiiye. Su-aasha labaad waxay leedahay: diyaar ma u tahay waxa aad rabto inaad gaarto qaarkood lacag ma aha priceku, waa inaad trade off samayso, waa inaad waxyaabaha qaarkood ka tagto si aad u tagto meesha aad nolosha ka rabto. Number three, waa in waxa aad rabto inaad bixiso ama priceka aad rabto inaad bixiso uu mar walba ku qiimaysan yahay nolosha qiimaha ama valuega aad leedahay, sida diintaadoo kale. Micnaheeda ay tahay dreams ama han waxaa jira uu ka qiimo badan yahay waxa adiga aad tahay, si aad dreamkaas u gaarta awgeedna aadan bixinaynin waxa adiga aad tahay. Micnaheeda waxa weeye valuegaaga ama diintaada kuma gadanaysid dreamyada qaarkood ama waxyaabaha qaarkood. Ma garan kartaa marka valuegaaga adiga wuxuu yahay, qiimahaaga wuxuu adiga yahay? Su-aasha koowaad, priceka diyaar ma u tahay inaad bixiso? Sometimes priceka aad bixinayso ama dhaqaalaha aad bixinayso, number two, ma ahan dhaqaale, waa waxaad u baahan tahay trade off inaad samayso, inaad wax ka tagto oo waxa aad ka tegayso aad uga tegayso inaad wax kala hesho. Waxaa la yidhaahdaa labada waxyaalood ee adduunka ugu daran waxaa ka mid a in aad wax fiican uga tagto wax ka sii fiican, oo sometimes dadka inta ugu badan ku dhib badan in aad trade off samayso. Laga yaabo wax maanta aad ku fiican tahay inaad uga tagto wax tomorrow ka sii fiican oo ka mid ah priceka aad bixinaysa. Maya kan ugu dambaysaa, priceka aad bixinaysa ma ogsoon tahay sometimes in aysan u baahnayn inaad bixiso haddii aad diintaada aad ku luminayso ama dadnimadaada aad luminayso? Haddii ay haah tahay, waxaan isla aadaynaa cashirka haddii Rabbi raalli ka dhigo si aan u ogaano priceyada la bixinayo iyo qiimaha loo bixinayo sida ay tahay, insha Allah.